Subax wanaagsan saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtaan, u diyaargarooba warkeena subaxnimo inaad ka daawataan janaladiina YouTube-ka Sirta Wararka iyo Calanka News. Waana subaxnimo Talaada, taariikhduna ay ku beegantahay 21-ka bisha Sebtembar sanadka 2021. Idaacadeena subaxnimona qodobada ugu waaweyn aad ku daawo doontaana waxaa qeyb ka ah Fahad Yaasiin oo si lama filaana ku yimid magaalada Muqdisho. Haddaba xogo ku saabsan Fahad, sidee ayuu ku yimid Muqdisho, diyaaradee ayaa keentay, waqtiyo ayuu yimid, maxaase ka dhacay garoonka diyaaradaha Muqdisho? Xogo ku saabsan dhaqdhaqaaqa Fahad iyo weliba imaashihiisa Muqdisho ayaan xog badan kaga soo gudbin doonaa. Dhexdhexaadin durba laga bilaabay Farmaajo Rooble iyo kulamo xoog loo xalay ka dhacay madaxtooyada Soomaaliya. Xogihii ugu dambeeyey dhexdhexaadinta cidda wada iyo kulamadii xalay ka dhacay madaxtooyada ayaa idinla wadaagi doonaa. Waxaa kaloo saaxiibaal idiin soo gudbin doonaa ku dhawaaqista xukunka maxkamadda ICJ Soomaaliya iyo Kenya. Haddaba maxay tahay tallaabada xigta ee la filan karo? Yaase ah labada wadan wadanka ugu dhow ee natiijada maxkamadda heli kara? Macluumaad dheeri ah oo arrintaasi ku saabsan ayaa idiin soo gudbin doonaa. Nabadoon Xaad wuxuu soo jeediyey arrin ka dhana Farmaajo in loogu dhawaaqo ka hor doorashada intaan la gaarin. Afhayeenka beelaha Hawiye haddaba talooyinkan uu soo jeedinayo qorshaha ka dhanka Farmaajo muxuu yahay? Waa idiin soo gudbin doonaa. Iyo wasiirkii amniga xilka laga qaaday Xundubey waxa uu soo bandhigay xogtii ugu horeysay ee xatooyo xoolo dadweyne oo uu ku eedeeyey ra-iisul wasaare Roble inuu dhacay xoolo dadweyne. Qodobadan iyo kuwo kaloo muhiim ah ayaan idaacadeena subaxnimo aan kusoo qaadan doonaa. Qayb ka noqo saaxiibada ku xidhi channelkeena, subscribe inoo dheg, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinadeena subaxnimo ee soo dhawaada saaxiibayaal. Fahad Yaasiin ayaa si lama filaana ku yimid magaalada caasimada ee Muqdisho, iyadoo saaki waa berigiina lagu dhex arkay isagoo kasoo degaya garoonka diyaaradaha Muqdisho. Wararka naga soo gaaraya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in diyaarad qaas ah ay saaki xilli hore garoonka diyaaradaha Muqdisho ay kasoo dejisay agaasimihii shaqada laga celiyey ee NISA oo ra-iisul wasaaruhu xilka uu ka qaaday. Diyaarad gaar ayaa ka timid dalka Turkiga lana socday xubno uu hogaaminaya agaasimihii shaqada laga celiyey Fahad Yaasiin ayaa soo caga dhigatay garoonka diyaaradaha Muqdisho waa berigii hore ee saake, halkaasay ku sugnaayeen ciidamo asaga u gaar ah oo ka gelbiyey una gelbiyey dhanka madaxtooyada. Imaanshaha Fahad Yaasiin iyo xubnaha la socda ayaa ah mid qarsoodi ah oo aysan inta badan xubnaha dowladda garan xafiiska ra-iisul wasaaruhu uusan ka warqabin, oo hore xayiraad diyaaradeed ay kusoo rogeen oo diyaaradaha caalamigana lagu amray inaysan soo qaadi karin Fahad Yaasiin, aysan soo caga dhigan karin garoonka diyaaradaha Muqdisho. Iyadoo amaradaasi la siiyey ayaa waa berigii hore saaka 12-ka xilligii hore ee saaka ayaa la sheegay in Fahad Yaasiin si qarsoodi ah uu kaga soo degay garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho, gaaraan qeybta VIP da. Fahad Yaasiin ayaa dib loogu celiyey garoonka Jabuuti 17-dii bishan xilligaas uu kusii jeeday magaalada Muqdisho, iyadoo diyaaradda Turkish Airline loo diiday inay kasoo degto magaalada Muqdisho. Sidoo kale waaxda duulimaadka hawada ee Soomaaliya ayaa diyaaradaha caalamiga ku amartay inaysan soo qaadi karin Fahad, aysan Muqdisho ka heli karin. Xafiiska madaxweynaha muddoxileedkiisu dhammaaday ayaa tallaabadaasi ku eedeeyay dowladda Jabuuti oo la fahansan yahay inaysan wax shaqa ah ku lahayn, balse hay-adda duulista rayidka ee Soomaaliya amar ku bixisay ahaa inaan lasoo qaadi karin Fahad Yaasiin. Amarkan oo mid xukuumadda ka yimid. Fahad Yaasiin oo ay saaxiibo dhow yihiin madaxweyne Farmaajo ayaa xilka qaadistiisa Farmaajo uu ka carooday, kadibna wuxuu Farmaajo u magacaabay la taliyaha amniga Fahad Yaasiin, iyadoo ah in shirka golaha amniga qaranka uu ka baaqday Fahad la rabay inuu keeno warbixin ku saabsan kiiska Ikraan Tahliil iyo habka u dhacay, maadaama kiiskaas lagu tuumayo Fahad Yaasiin. Saraakiil ka tirsan madaxtooyada balse diiday inaan magacyadooda aan qaadano ayaa inoo xaqiijiyey in Fahad Yaasiin imaashihiisa Farmaajo ay kaga dhigan tahay inuu rabo inuu marna habaabiyo kiiska Ikraan, toddobaadkana la abaabulayo shirka golaha amniga qaranka. Ilaa hadda lama oga in uu ogolaaday Fahad Yaasiin in xilkan uu ku wareejiyo. Sidoo kale Fahad yaa ilaa hadda la ogeyn dhaqdhaqaaqa caasimaduu ka sameyn doono. Waxaase lasoo warinaya in Fahad Yaasiin oo hadda Muqdisho u yimid siduu abaabul ciidan iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan u sameyn lahaa. Waxaase la ogeen abaabulka ciidamada Fahad iyo waxay ka bedeli karto xaaladda caasimadda. Sidoo kale xukuumadda Soomaaliya ayaan ka warhayn dhaqdhaqaaqa Fahad oo waa berigii hore saakay si lama filaan oo kaga soo degay garoonka diyaaradaha. Xukuumadda Soomaaliya ayaa horey amar ku siisay diyaaradaha caalamiga ah iyo kuwa kaleba inaysan soo qaadi karin Fahad Yaasiin. Lama oga tallaabada ay qaadi doonto xukuumadda diyaaradii saaki Fahad keentay iyo ganaaxa ku dhici karaa.
Wararkii ugu dambeeyey Fahad wixii kasoo kordha, saaxiib yaal, warbixinadeena galabnimo ayaan kugu soo gudbin doonaa. Dhexdhexaadinta Farmaajo Rooble ayaa xalay mar kale dib kaga bilaabatay madaxtooyada Soomaaliya. Xogo cusub ayaana laga helaya kulamada lagu dhexdhexaadinaya labada nin. Dhexdhexaadinta lagu dhexdhexaadinayo madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare ayaa xalay dib kaga bilaabatay, iyadoo la isku dayay in la heshiisiiyo labada dhinacna la isku keeno. Sidaan xogaha qaar ku helino, dadaaladan waxaa wada gudoomiyaha golaha shacabka oo waqtiguu ka dhammaaday Maxamed Mursal, oo lagu daray madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo ay wehelinayeen wasiiro wasiiro ku-xigeenno ka tirsan dowladda Soomaaliya, ayaa ku baxay xalhelidda khilaafka Farmaajo Rooble. Dhinacyada ayaa mar kale xalay la kulmay madaxweyne Farmaajo, iyagoo soo dhageystay waxa uu ku doodayay, qodobada uu rabay iyo waxa uu ka tanaasulayay in heshiis laga gaaro. Kulanka Farmaajo kadib ee dhinaca kale waxa isla ay soo aadeen dhanka xafiiska ra-iisul wasaare Roble, iyagoo markii dambe gudoomiye Mursal iyo madaxweyne Qoorqoorna ay si gaara ra-iisul wasaaruhu ay kulan waqti badan qaatay ilaa saqdi dhexe xali soo gaara ay la yeesheen. Ila wareedyo ku dhidhow wasiirada qeybta ka ah waawaanta ayaa sheegay in hawsha dhexdhexaadinta iyo weliba u kala dabqaadida Farmaajo Roble ay tahay mid bilow ah, aysan jirin ilaa hadda filasho deg deg ah ku saabsan in guule laga gaaro. Waxayse xaqiijiyeen in wax walba ay bilow yihiin, natiijadana ay sugi doonaan sida ay wax noqdaan. Sidoo kale waxaa aada u rajada laga qabi kara in heshiis laga gaaro, maadaama qodobada laisku haystay ay yihiin kuwo aana dhinacyada qaar ay aada u adagtay in tanaasul badan ay ka sameeyaan. Ra-iisul wasaaraha qodobada lagu haysto waxaa qeybka inuu ka noqdo magacaabista wasiirka amniga, si lamida Fahad Yaasiin, si lamida kiiska Ikraan inuu meesha ku dhameeyo. Hase yeeshee madaxweynaha ra-iisul wasaaraha ayaa arrintaas oo dhanba diiday. Farmaajo isna qodobo culculus ayuu wataa, waase waxay kala taagiin labada dhinac laba geeso aada u adag in midkoodna uu ka tanaasulo. Waxaa si gaara aada u adag in ra-iisul wasaare Roble uu ka tanaasulo kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo Farmaajo doonaya in la baabi'iyo. Sidoo kale ma cadda sida uu Roble uu kaga tanaasuli karo xubnaha u magacaabay, sida wasiirka amniga, taliyaha NISA, oo ah dhammaanba waxyaabaha ugu adag ee Farmaajo uu rabo in la baabi'iyo, halka ra-iisul wasaare Roble uu diidan yahay in go-aanada masiiriga uu gaaray inuu ka noqdo. Waase labada meel ay kala taagan yihiin, waxaase la ogeen natiijada soo bixi karta iyo waxa ay noqon karto intaba. Laakiin wasiirada dhexdhexaadinta ku jira ayaa janaalkiina sirta wararka u sheegay in wax walba ay mid bilow ah, rajo weyn ay ka qabaan ee ah in natiijo fiican ay soo baxdo. Wixii soo kordha kulamada dhexdhexaadinta wararkeena galabnimo ayaan kugu soo gudbin doonaa. Dhinaca kalena, Nabadoon Xasan Xaad, afhayeenka beelaha Hawiye, waxa uu soo jeeday qorshe ka dhana Farmaajo ka hor intaan la gudagelin doorashada Soomaaliya. Nabadoon Maxamed Xasan Xaad oo hadallo ka jeedinaya kulan isugu yimaadeen odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye ayaa waxa uu soo hadal qaaday sida loogu samato bixin karo qarankan iyo weliba in la taageero ra-iisul wasaare Roble, lagana soo horjeesto dhaleeceynta Farmaajo, cadaaladan loo raadiyey gabadha sarkaalada ee maqan ee Ikraan Tahliil. Sidoo kale waxa uu soo hadal qaaday in Farmaajo uu yahay ninka hadda qalalaasaha dalka u horseedaya. Xaad ayaa ugu horeyn sheegay inaysan dalka ka dhici karin doorasho ka hor inta aan la iska qaban Farmaajo. Waxa uu yidhi: madaxweynaha muddoxileedkiisu dhammaaday Farmaajo waa inaan iska qabanaa, sababtoo ah diyaar uma ahan in dalkay ka dhacdo doorasho. Inta uu Farmaajo joogo dalkan doorasho kama dhacayso, waa inaan iska qabanaa Farmaajo, aan dalka dhan aan ka saarnaa, ayuu yidhi. Wuxuu sidoo kale uu sheegay inaysan jiri karin wax ka fiican in la taageero ra-iisul wasaare Roble oo la badbaadiyey qaranka Soomaaliyeed oo wajahaya khilaaf adag iyo dib u dhac doorasho. Sidaad ogtihiin, waxaa lagu jira xilli kala guura, dalka waxa uu ku jiraa doorasho. Waxaa jirta caqabado badan oo hortaagan doorashada ima doorashada oo maanta qaranka u baahan in la samata bixiyo. Waxaa muhiima si qaranka loo badbaadiyo waa inaan iska saarnaa Farmaajo iyo kooxdooda oo dalka halis gelinaya, ayuu yidhi Nabadoon Xaad. Nabadoon Xaad waxa uu sheegay in si buuxda ay u taageersan yihiin ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, isagoo xusay in weligooda ay taageeri jireen uuna mudan yahay in lagu dhiirigeliyo howsha si uu qabto. Waxaan taageeraynaa ra-iisul wasaaraha, weligiina waan taageersaneen, waxaana ku taageeraynaa geedi socodka doorashada, go-aanadii uu qaatay iyo inuu rabo in dalkan uu badbaadiyo kana badbaadiyo muhallagiinta raba dalka in halis ay geliyaan. Nabadoon Xaad ayaa sheegay in dalka iyo dadkaba ay kasoo daaleen khilaaf iyo dhibaatooyin, isagoo xusay in hadda dalka gacanka hadal iyo fawdo uu qarka u saaran yahay. Sidoo kale waxa uu sheegay ra-iisul wasaaruhu inuu haysto taageerada shacabka iyo weliba maamul goboleedyada iyo beesha caalamka, wuxuuna xusay inuusan u hakan dhaqdhaqaaqa Farmaajo. Waxaana la gudboon in hal dhinac aan wada taageerno, aan kasoo wada jeesano fawdo, dalkan uma rabno.
Waxaase kasoo daalnay fawda, ayuu yidhi Nabadoon Xaad. Ugu dambeyn wuxuu sheegay in awoodda ugu badan ay leeyihiin shacabka Soomaaliyeed, wuxuuna ugu baaqay in ay iska ilaaliyaan siyaasiyiinta horboodaya in Farmaajo xafiiska uu sii joogo. Farmaajo waa inaan iska qabanaa oo aan duulaan ku qaadnaa. Haddii aan Farmaajo laga saarin caasimadana, dalka qalalaaso fowdo weli ma deynayo, way sii socon doonta, ayuu yidhi. Shacabka ayaa ah kuwa ugu awooda badan, awoodna ku yeelan kara had noqoto dhaqaalaha, siyaasadda. Shacabku waa inay iska qabtaan Farmaajo, ayuu kusoo celceliyey Nabadoon Xaad, afhayeenka beelaha Hawiye. Okay, dhanka kale aan u gudubna ee wasiirkii shaqada laga eriyey ee amniga Xasan Xundubey Jimcaale ayaa soo bandhigay xogtii ugu dambeysay iyo weliba eedeymo culus u jeeday ra-iisul wasaare Roble uu ku eedeynayo xoolo xatooyo dadweyne. Wasiirkii hore ee amniga Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale ayaa soo bandhigay xog ku saabsan arrimo uu sheegay inay dhex mareen asaga iyo weliba ra-iisul wasaare Roble oo salka ku haya dhaqaalaha lala xiriira dalalka Masar iyo Imaaraadka Carabta dhaqaale laga soo qaatay. Xundubey ayaa xogtan kusoo bandhigay boggiisa Facebooka oo tan iyo markii xilka laga qaadaba Xundubey waxa uu bilaabay qoraalo isdabajooga oo ku weerarayay ra-iisul wasaare Roble. Marka hore wuxuu isdul istaagay dhacdadii ka dhacday dalka Masar. Markii aan dareemay in dowladda Soomaaliya ay dhaqaale xoog leh, waa dhaqaale la-aan xoog leh ay soo wajahday, ra-iisul wasaaraha ayaan u tagay, waxaana ku yidhi: "Walaalow, dhaqaale la-aan kuma sii jiri karno. Intaa kadib wadamada reer Carbeed 4 sano ugu dambeysay ma aysanna taageerin, dhaqaale lama siinin. Hadda aan albaabada uga garaacno oo aan dhaqaale ka raasiisano. Albaabada ayaan u garaacaynaa wadamada reer Carbeed, waxaana laga yaabaa inaan dhaqaale ka helno." Waxaa taasi ku heshiinay in arrimaha gacanka Carbeed oo hadda sidii hore aysan ahayn oo aan u tagno wadamada Masar, sidoo kale Imaaraadka, Sacuudiga, oon dhaqaale aan weydiisano. Wuxuu ugu yiri: "Waayahay, ee kasoo shaqey arrintan." Waxaan go-aansaday markaas kadib inaan tago dalkaasi Masar. Waxaan la hadlay furayaasha dalka Masar ama dadka furaha u haya Masar ama dadka ugu waaweyn ee Masar ee wax ka og, aniga oon xog wareysay. Waxaana ku guuleystay sidii Masar ay u bilaabi leeday in dhaqaale ay ku tabarucdo dowladda Soomaaliya. Markii aan ogaaday in afgembi uu sameeyey ra-iisul wasaaraha, afgembiga wuxuu ka dhashay markii arrinta Masar aan kusoo guuleysto dhaqaalihu aan diyaarinay, ayuu ra-iisul wasaaruhu intuu igu dulbooday waxa uu aaday wadankaasi Masar, isaga oo igala tashan ayuu Masar aaday. Waxaana loo soo sheegay waxyaabo badan, wuxuuna ku guuleystay dhaqaalihii aan soo diyaariyey inuu soo qaato. Waxaase layaab igu noqotay ra-iisul wasaarihii aan wax badan isla ogeyn sababto aniga iga dulbooday oo iga doortay wasiiro qaraabadiisa ah ama wasiiro ku qabiilah inuu iga doortay uuna watay, taas oo Masar dhaqaalihii uu soo qaatay qarankan aan lagu shaqayn. Isagu marnana lama wadaagin wixii socdaalkiisa ku saabsanaa Masar iyo xogihii waxyaabaha laga helay. Arrinta Imaaraadka, markii uu fashilmay arrintii Masar aniga oo ra-iisul wasaaruhu afgembi ugu sameeyey, waxaan sii waday isku degii kale. Waxaan tegay Imaaraadka, waxaana kasoo shaqeeyay sida Imaaraadka dhaqaale xoog leh nagu sii lahaa. Nasiib darro, markaan soo idleeyay arrinta Imaaraadka, ra-iisul wasaaruhu mar kale iyo inqilaab igu sameeyey. Wuxuu ra-isul wasaaruhu sameeyey in asaga igu dulboodo oo xiriiro la sameeyo xubnaha hogaanka dowladda Imaaraadka. Habeennimadii Talaadada 7-da bishii sagaalaad 2021 ayaa anigii ra-iisul wasaaruhu ku ballanay inaan hal mar isla aadno wadankaasi Imaaraadka. Hase yeeshee Roble wuxuu mar kale go-aansaday in afgembi ugu sameeyo oo arrintii aan u dhiibay oo iga dulbootiyo, asaga iyo weliba wasiiro ku qabiilah uu adeegsado. Maalintii Arbacada 8-dii bishii sagaalaad 2021, maalintaasi uun kadib waxa aan la dardaarmay oo aan go-aansaday in shacabka aan la wadaago waxyaabahan dhacaya. Laakiin nasiib darro, isla maalintaas ayuu ra-iisul wasaaruhu xilka iga qaaday. Waxaan isku dayay dhowr jeeroo hore inaan la xiriirno ra-isul wasaaraha, telefoonkii waa iga dansaday, waanu iga qaban waayey. Dhowr mar email ayaan u diray si aan wax kaga weydiiyey arrimahan, wuusu diiday inuu iisoo jawaabo. Intaa kadib dad aan isku jufanahno isku dhowna ayuu ra-iisul wasaaruhu iisoo diray si oo arrimahan igala hadlo oo aan u damiyo, waase ka diiday. Waxaase go-aansaday inaan soo bandhigo hanti dadweyne oo la lunsaday. Dhaqaale ayaa laga helay Imaaraadka, dhaqaale ayaa laga soo qaaday Masar, mana jirto meelay ku baxeen, ayuu yidhi Xundubey oo qoraalkani ku daabacay boggiisa Facebooka. Qoraalada Xundubey waa mid isdabajooga tani markii xilka laga qaaday aada iyuu u badiyey. Wagaag saaxiibayaal, warbixinteenna ayaan halkaasi kusoo koobayna. Waxaase naga xasuusina wararkan iyo kuwii kale kusoo kordha idaacadeena galabnimo ayaad ku daawan doontaan. Nabadgelyo daawan doontaan.